Maantay margu dalkaanu ka dayacan yahay maanta ma jirto. Waa markii uu ugu rajo xumaa maanta. Xasan Sheekhna u shaqayn mayso oo waxayse ugu shaqaynayan hadduu arrintaas sameeyo maba shaqaynaysa. Waxay ku shaqaynayan xaggeebuu xukumaa? Kelmadda caadifadaysan oo haddeer madaxtooyada kasoo maarata kasoo hugmanaysa ayaa ka sii kulul. Kelmaddaas waxa weeye waxaa loo shiray dad gooniya Puntland loo aaday.
Waa tahay, xilligan ma tahay, siyaasi Cabdi Nuure Siyaad, waqtigii loo baahnaa in dastuurka wax kabedel lagu sameeyo?
Wallaahi hadda dastuurka la bedelaya ayaa loo bedelaya. Muxuu qabto Xasan Sheekh maanta lagu ammaani karaa? Laba qodob waxa weeye qofka ammaantiisa lama diido. Waxa weeye qodobka koowaad, inkastoo process soo socday ahayd oo qorshe soo socday ahayd, waxa weeye deyn cafintii wuu qabtay oo waa isagaa gacantiisay kusoo ku dhimatay oo ku bislaatay. Waxaa kaloo ku xigtay cunaqabatayntii hubkana gacantiisay ku timid. Hubkii dhaqaalo lagu gado iyo haddana gadistii fasaxii hoose lama rabo midka oralka ah oo waa la idiin fasaxay hubkii ah, laakiin fasaxii hoose oo nimanka markii horeba cunaqabataynta nasaare ay meel marinayeen, fasaqii warqadii fasaxa lama siiyo. Marka labadaas qodob ayaa Xasan lagu ammaani karaa oo uu ka soo shaqeeyey oo maaragtay uu maaragtay dhammaystirkeeda uu yeeshay. Marka ayadiina waa midaa mid waa sax oo deyn cafintii way meel martay, laakiin midaan kale maaragtay waxba kama meel marin oo maaragtay waa sideedii waa ka.
Maxaa sababa marka walaac ay muujinayaan xilligan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda oo si aada uga soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ay waddo?
Wallaahi hadda waa wax iska caadiya, hadba ninkii meesha fadhiya in la tuuriyeeyo Soomaalida waa u dhaqan. Hase yeeshee Xasan Sheekh haddeer run ahaantii wax oo waxa weeye dalkii markii isagii uu haddeer siyaasadda intuu cagta kula jiray oo siyaasaddiisii dambe oo haddeer cagta uu kula jiray, dalku wuxuu ku dhacay jalabiyo fara badan oo maaragtay aan laga soo waaqsan karin ayuu ku dhacay. Waxaa ka mid a kow, baddii Soomaaliya waxaa qorshaysatay Etoobiya inay qaadato. Labo, badihii Soomaaliya kalluunkiyaa la iska guranayaa. Saddex, wuxuu saxiixay waxyaalo maaragtay aan ka fiirsi lahayn oo bakti ama heshiis ciidan iyo heshiis maaragtay dowladeed oo wuxuu galay aan dalka mustaqbalkiisa waxay u leedahay khasaariya faa'iido uusan miisaamin. Waxaasoo dhan ayaa maaragtay uu haddeer uu kabacdi sameeyey.
Heshiisyadaasi kuwee ka mid a marka?
Heshiisyadii midka Turkiga ka mid a, midkii Imaaraadka uu la galo horaa ka mid a oo uusan haddeer fulinteedii wax badan ku lahaan oo xoogaa Imaaraadkii ay haddeer xoogaa kala gariirsan yihiin. Marka meeshaas waxaa ka muuqata dalku jalabtaas uu galay ayay maaragtay dadkii u muujinayaan. Marka run ahaantii kuma habbooneen inay inta gobollada tagaan meelahaas ka abaabulaan wax kuma habbooneen. Caasimadda ayaa dowladdu ka jirtaa, dowladduna caasimadda ka badan ma xukumato maanta, ma haysato. Inay caasimadda inta yimaadaan aragtidaas dadweynaha usoo bandhigaan oo dadka kalena maaragtay meediyada kala socodsiiyaan oo caasimaddii dalka inay tahay aqoonsi ku sameeyaanay ahayd. Inay gobollo inta tagaan maaragtay heshiisyo iyo maaragtay jabhad laga soo abaabulo, hadde waxay u ekaanaysaa jabhadihii hore oo aan dalka maaragtay kusoo abaabuli jirnay oo run ahaantii oo ayakuna maaragtay loo inta haddii ahaan loo sawiri jiray siyo kale. Marka sida haddeer ay dadku u surteen iyo shakiyada haddeer abuurmay way ka gedisan tahay sidii hore, waayo haddeer waxaa abuurmay xoogaa shakiyaada abuurmay oo dadka lagu owlkacsanayo haddeer oo madaxda dalka joogtaa haddeer ayay dadkii fahamsiinayso oo ah maaragtay in loo soo shirayo, in dalkii hayb loo kala qaybqaybinayo. Sidaas tusaale ah ayaa madaxdu haddeer muujinaysaa. Mugdigaas marka dadka lagu cabsi gelinayo ayaa wuxuu abuurayaa wixii haddeer ay soo abuuraan nimankaas halkaas iskugu tegay inay ka mira dhali waayaan oo dadkii shacabka sidii faa'iidada ay u wadeen inay usoo mira bixi weyd. Marka waxaa la rabaa aragtidaas inay iyakuna maaragtay run ahaantii inta caasimadda yimaadaan siday markii horeba colka uga abaabulayeen kuwii hore oo Xasan Sheekh ka mid ahaa, inay halkaan inta yimaadaan ka abaabulaan arrintaasoo maaragtay wax ka qabtaana la rabaa.
Waa tahay, mucaaradkii dowladdii madaxweyne Farmaajo oo Xasan Sheekh uu qayb ka ahaa, midka haatan lagu dhisayo magaalada Garowe ee isbahaysigan ay horkacayaan madaxweynihii sagaalaad ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciidanina uu qayb ka yahay, muxuu kaga duwanaan karaa midkaasi? Sideese u saameyn karaa dowladda haatan talada dalka haysa?
Xoogaa waxa weeye waxna moogtahay runtii horta hore waxay kaga bedelan tahay si ahaantay aragtideyda markaa ka wado, waxay kaga bedelan tahay waxba ugama bedelan, laakiin aragtida haddeer dowladdu u sawirtay oo haddeer Xasan Sheekh u jiheeyey.
Wuxuu dadkii haddeer dad waxgaradyaahoo fara badan uu u fahamsiiyey inay waxaasu ay ku beesgaraysan tahay haybu ka dhig. Marka waxay xagaldaaca u samaynaysaa mucaaradadii iyo maaragtay mucaaradadii maahane sixiddii ay wadeen oo ahayd inay wax saxaan ayuu dhabarjabin aragtidiisa ay maarata ayuu u muujiyey. Waana u sahlaananayso dadka iska maasada ah waa iska qaadanayaan taas markii loo sheego. Laakiin waxaan dadka u fahamsiinayaa inaan arrintaas wax ka jirin ee ay tahay marxaladda ay haddeer Garowe ugu shirayaan inaan la ceebin. Waxaan ay ila tahay inaan la ceebin ee la isdareensiiyo inay nimankaasu soo wadaan in wax la saxo oo dalka maaragtay marxaladda uu galay sidii looga badbaadi lahaa. Ayakuna waa inay soo qaataan aragtida ah maantay Soomaalidii Etoobiya deganayd waa lagu laynaya. Waxaa weeye maalin dhaweed 400 oo qof oo Soomaaliyaha la dilay, waxa suuqa ka socda Lughaye iyo meeshii la dhihi jiray Saylac waxaa la siinayaa Etoobiyaan. Etoobiya oo iyadii sii burburaysaa, maaragtay adigii dhulkaaga inay sii kala qaadato ku fakeraysa. Adigii isma ogolid oo maaragtay midka Somaliland joogo oo qariban oo isaguna qaribaadaasu meesha la fadhiya iyo kala tag Soomaaliyeed. Beledweyne gooniye u go'day oo iyaduna maaragtay waa maamul kale oo haddeer maamul saddexaad oo waxay ku qasan tahay sida Qaatuma iyadana in la aqoonsado. Meesha la yidhaahdo kuwii kale ayakiina haddeer dowladda waa jikaarsan yihiin oo dowladda haddeer ma ay ogolo. Labadii kale oo Galmudug iyo maaragtay iyo Shir Shabeel kuma qanacsana. Meeshii la dhihi jiray Jubbaland, Kismaayo haystay iyo Afmadow oo marmar uu maaragtay laga qabsado marna uu haysto, laakiin Kismaayo si rasmiya Kenyaati ula jooga, isaguna waxba maaragtay ma waafaqsana dowladdii. Marka adeer dad dal la kala qayb qaybsaday oo wax madax laga noqdaa oon lahayn oo ninkii wax gartaa oo ku fekero. Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta revolution, waxay u baahan tahay aragti midaysan, dad qarana oo midaysan oo Soomaaliya sidii looga badbaadi lahaa cadaawadda kala qaybsanaysa oo dowladaha deriska ah oo saldhigga u yihiin, dowladaha awoodda lahuna maaragtay u yihiin, maaragtay aabbaha u yihiin, sidii looga badbaadi lahaa. Dowladaha awooddu lahana danahooday wataano shidaalkaas iyo resourcekaasay rabaan iyo inay dadkaaga shacabkaa shaqaale warshadahooda uga shaqeeya noqdaan oo sida maaragtay sidaasay noqdaan ayay rabaan. Marka dadkii waxaas inta garta dalkaagiiyo dadkaaga isku keensa garan lahaa iyo qof raxiimahoo dadka isku keensada ee nin kastaba waxaad ogaanaysaa adeer halbad inaan wax yar waxaan rabay aan ku dheeraado middaas. Soomaaliya ninku markii caawa 329 qof oo laaluush ku timid ayaa qofka doonanaysa ilaa iyo waktigii Cabdullaahi Yuusuf ilaa maanta. Markay doortaan qofku wuxuu isku qaadanayaa in cirka laga soo idmay. Isagiiyaa wuxuu samaynayaa, wuxuu leeyahay, wuxuu magacaabanayaa dad magacuyaalaho isaga uu qortay. Dadkuna beelay isku dileen. Ma uu garto inta beel kasta u yeertid, war maxaa idin qanciya, qofkee idin hormooda inuu yidhaahdo. Inta sidaas laga helayo ra'yigaas ka abuurmaya, Soomaaliya saasay u kala qaybsanaanaysa. Intaasna siyaasiyiintu ma ay ogola. Maxkamadda iska daa koodishaha ama maara dastuurka ay qorteen, ayaka ruuxoodu ma aaminsana. Waxyaalaha inaysa aaminsanayn ku abdaa markay iyaku isdiriraan waxaa kala celi lahayd maxkamad dastuuriya. Maxkamad dastuuriya mid ogolo kuma jiro. Cabdullahi Yuusuf ma ogolayn, Cabdiqaasim ma ogolayn, qof ogolo ma jiro. Kulligood waa diidan yahay maxkamadda dastuuriga. Marka sidaas dalkaanu adeer godka uu ku socdo kama soo noqonayo. Dadkii ka soo celi lahaana dadkaanu ma ahan ummadda Soomaalida. Marka waxaan qabaa inay aragti ka bedelan la timaado oo dad maaragtay maanta Soomaaliya meeshay ku sonto meesha ugu xumeyd wey. Waxaan dhihi karaa dalkan waxaan example joogaa intaasoo sano ayaan dalkan dhex jooga oo aanan hameenna ka tegin ilaa iyo waktigii maaragtay uu dowladda noqday intay ayaan dhex joogay. Waxa maantay margu dalkaanu ka dayacan yahay maanta ma jirto. Waa markii uu ugu rajo xumaa maanta.
Waa tahay, halistay ka digayaan marka xubnaha mucaaradka adiga ma kuu muuqanaysaa?
Wallaahi waxay ka muuqanaysaa dastuurkii yarka ahaa oo maaragtay Imbagaati Etoobiya iyo noo soo melmaleegeen dowladaha cadowga ah noo soo qoreen oo aan dhammaystirnayn oo maalin walbaba ah sidii maaragtay hadba dhinacaad rabtay u qaada ah oo la jifiyaano banaanka. Dastuurkaas ayay maaragtay ayay ka digayaan inuu maaragtay furfuro, oo waxay rabaan waktigiisu markuu u dhammaado inuu ka tago teendhadii inta tago oo isaguna iska tago. Isaguna ma uu rabo, waa isku dhejinayaa, ma uu ogola. Marka waa sidaas waxay ka digayaan. Midaasna waxay abuurmaysaa inuu maaragtay isaguna Muqdisho xukumo, kaasu Garow haysto, kaasuba meel haysto, sidii haddeer ay u kala qaybsamaayeen inay u kala qayb sii qaybshaan dadka. Marka dadkaa la rabaa inay aragtidaas iska diidaan oo siyaasi danaystaa oo ilmihiisa korsanaya oo ilmihiisa jaamacada geysanaya oo dhaqaalihiisa guranaya oo guryo dhisanaya inaysa dadku maaragtay u dhiiban maseerkooda u dhiiban oo ay dareemaan inuu ninkaanu danaysta yahay, Ee dadku arrintii sidii looga marxaladaas lugaha loogala bixi lahaa inay ku fakaraana ka fiican.
Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif ma la isdhihi karaa waxay fursad ka dhex arkeen khilaafka ka dhexeeya Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud?
Nin kastoo rajo leh, rajo siyaasiya leh, oo aan markaas rajada siyaasiga ahu leeyahay oo isle maaragtay aada maaragtay meeshaan fadhiisatid oo ajnabigu nagu xukumaan, waxaa qasab ku ah inuu maaragtay qorshaysto, inuu maaragtay uu is yidhaahdo meeshii sidaad ku tegi lahayd qorshee. Marka labadii sano, afartii sano way run ahaantii way u dhimiriyeen oo waa ka fadhiisteen oo waa daayeen. Markii afartiisii sano, labadii sano uu dhamaystay, labadii sano oo maaragtay cambaynka ahaa oo isagu kursiga maaragtay labadii hore Xasan waxbuu ku aruursanay, labadaa kalena maaragtay wuxuu is leeyahay sidaad kusoo noqon lahayd qorshee. Labadii marka uu qorshaha kusoo noqon lahaa ayay u yimaadeen, waana qasab oo waa waqti isagaba sidaa Farmaajo loola dhaqmay, Sheekh Shariif sidaa loola dhaqmay, Xasan Sheekh tariibkiisii hore sidaa loola dhaqmay, Cabdullaahi Yuusuf sidaa loola dhaqmay. Marka waa wax iska caadiya. Marka haddeer waxay isleeyihiin fursaddu hadda wayba muuqataaba, fursaddaasay maaragtay marka u yimaadeen inay maaragtay kaga faa'iidaystaan, waana wax saxa oo maaragtay ah in dalkii maadaama uusan wax uu qabta aysan jirin oo maanta lagu ammaani karo oo ama amniga ama maaragtay ama maaragtay ama dowladnimo ah oo dalkii sidaas usii kala googo-an yahay, inay iyakuyna yidhaahdaan annakaan isku keenayn. Marka dalku wuxuu noqday gabar qurxoonoo nin walbaba uu leeyahay bal maaragtay anay maanta gurigayga ku fiicanta.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladdiisii kasoo horjeeda dastuurka in la dhammaystiro shaatiyo dana gaara inay gashan yihiin, islamarkaana dad gaara ay u adeegayaan, taasi beddelkeedana ay tagaan baarlamanka maadaama xildhibaano ay yihiin oo aragtidooda halkaasi ay ka sheegaan. Maxaa ka hortaagan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif in aragtidooda baarlamanka ay geeyaan oo ay qayb ka noqdaan fadhiyada socda ee howlaha dastuurka lagu dhammaystirayo?
Wallaahi adeer, baarlamaanka markaan wax yar kaaga sheego, meesha baarlamaan kama jiro. Inuusan ka jirina waxaa u macana ayadoo 108 qof joogto ayuu dhahayay 350 qof waa ansax. Marka baarlamaan meesha kama jiro, ayakuna meelay aragtidooda ku dhiiban karaan inay tahay aniga ruuxayga, dadweynuhuna waa ogyihiin ama dadka shacabka ah way ka warqabaan oo looma qaadan karo. Marka maadaama ay marka meeshaas markay tagaan niman iska caytamo maaragtay inta meesha taga iska caytamo inay noqdaanna way ceebsadeen saan dareemayo. Aragtidooda hadday ku dhiibtaanna waxba kama bedeleyso, waayo baarlamaanka danihiisa dadku way barteen. Ninkii madaxtooyada Villa Soomaaliya fuulaa baarlamaanka iskale, baarlamaan wax jira maanta ma ay ahan, waayo waxayse ku ahayn saddexda qof oo u sarreyda xoogaa laaluusha loo qorayaa, xoogaagaas markaad u qorto wixii aad adigoo rabtay kuu meel marinaya, ninkii dhaqaala roon bay warkiisa raacayeen. Marka waxaan qabaa intay aragtidaas qaada lahaayeen qofaa wax aruursan uma jire, intay xoogaa soo raadsadaan inay iyakuna odaga noogu yidhaahdaan buruska noogu dhufa markaaga, inay yidhaahdaan oo inta tagaan yidhaahdaan maaragtay wuu ogolaanayaa sidaan qirayo, inay ra'yigooda dhiibtaan haddii ay maaragtay wixii uu markii horeba meesha uu u fadhiyey, waayo daacadnimo iyo maslaxad dal Aadan Madoobe meeshaas uma fadhiyo. Waxaa kaloo wax yar ka soo qaata dalka markaad indhaha ka riddo adna indhaha kaa dhacay. Markii la dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigaya aad ku danaysatid oo kuu daneeyo nin adiga ku maqlayo wey, meel kuu fadhinayo wey, nin walba sidaasuu Aadan Madoobe ugu kaambay garaynay, loogu kaambay garayn mayn Koonfur Galbeedoo la jecel yahay ama isagoo astaahil sidan ku ah kursiga. Waxaa la ogaa waa nin lasoo tajriibay oo lagu soo tijaabiyey inuu maaragtay wixii loo dirsado qabto, waana u badnaayeen sida baarlamaankana ninka nin aan idhaahdo example xoogaa waxna wuu yaqaanay laakiin dantiisaa uga weyneyd, wuxuu ahaa ninkii Jawaari la dhihi jiray. Runtii nin wax yaqaano u ahaa, laakiin markii uu ogaaday dalku inuusan gadaal iyo horay u kala socon ayuu maslaxadiisa ka raacan jiray. Waana sida dhibaatada dalka ka jirta. Waxaa weeye aniga waxyaalaha xoogaa la igu dhaliila waxaa ka mid a inaan hadda si waadaxa wax walbaba u sheegoonan waxba qarin. Marka waxaan rabaa siyaasiyiintoona inaysan igu dhibsan, waayo wax bayaan aho bayaanka banaanka yaalla lama qari karo. Dad waxa aragtida dadweynu jaa wada aamineen wey.
Waa tahay. Baarlamaanka hadda waxaa horyaalla cutubka afraad ee dastuurka oo meesha ka saaraya jegada ra-iisul wasaaraha, islamarkaana madaxweynehi madaxweyne ku-xigeen dhigaya, halka madaxda dowlad goboleedyada loogu yeerayo magaca hogaamiye. Maxay tahay marka waxa laga cabsanayo oo laga dayrinayo ee Villa Soomaaliya cutubkan ay kusoo darsatay aada isleedahay ahaanta?
Waxuu awood siinayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, wuxuu awood siinayaa madaxtooyada. Dowlad centralizan ahay noqonaysaa. Dowlad centralizan markay noqotona dowlad dad wadaniyiina oo aragti fog leh Oo ummadda Soomaaliyeed muxubo ku dooratay oo ama muxubo looga yaqaano inuu sharcigii wixii lagu heshiinayo ilaalinayo, qofkaasaa horta mas-uuliyaddaas oo kala qaadi kara. Laakiin siyaasiyiinta maanta joogaa mas-uuliyaddaas uma badna inay qaadaan. Marka aniga uma arko arrintaas runtii markaan idhaahdo wax maaragtay Soomaaliya u miro dhalaya. Xasan Sheekhna u shaqayn mayso, oo waxayse ugu shaqaynayan hadduu arrintaas sameeyo maba shaqaynaysa. Waxay ku shaqaynayan xaggeebuu xukumaa? Meeshuu xukuma xaggee wey? Yuu madaxweyne ma Muqdisho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u samaysanaya? Muqdisho xukumaa. Hirshabeelle nimana haysta, ma fahamtay, aan warkiisa yeelayn hadday dareemaan in hoos awooddoodii loo dhigay, awooddiisa diidaya. Galmudug sidoo kale, Puntland sidoo kale, Somaliland sidoo kale, Khaatumo sidoo kale, meesha la yidhaahdo Jubbaland sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale. Marka adeer, dalka markii horea la kala qaybshay, balkanization waxa la yidhahdaa lagu sameeyey, dalka waa la kala baaba'shay, sumatalisaa nala ka dhigay, sidii Etoobiya nala rabtay waaye. Meesha aan naalnaa marka waxa weeye hilbaha nagiya inta la gooyo lugba maaragtay cadow gooni u jiid. Marka sidii dalka loo miday lahaa qof ku fekeraya na Xasan uma eka, waayo dadka uu la joogo ama ajnabiga asaga gacan siinaya dalkan inuu midnimo iyo qarannimo gaaro diyaar uma ay ah.
Haddii marka afarta cutub ee ugu horreysay dastuurka la dhammaystiro inta aysan idlaan bishan Maarso aynu ku guda jirno, maxaa ka dhalan kara?
Wallaahi horta hore sideedaba waxaa ka dhalan karaa oo waxa weeye haddeer asaga kelmadda uu ku lamaanshay oo caadifadaysan ayaa kasii adag oo kasii xaraar. Kelmadda caadifadaysan oo haddeer madaxtooyada kasoo maarata kasoo hugmanaysa ayaa kasii kulul. Kelmaddaas waxa weeye waxaa loo shiray dad gooniya Puntland loo aaday ayuu ka dhaadhacsay. Waxa aaday waa la kala qaybsho, magacyaa loo kala sameeyey ragga aaday meeshaas. Midaasaa marka dhaawac keenaysa, dhaawacaasaa maaragtay waxay keenaysaa midnimadii qarannimadii Soomaaliya ayay dhaawacaysaa. Marka kelmadaasaa ka adag maaragtay, laakiin oo isaga kelmaddaasuna isaga way difaacaysaa oo in reer Muqdisho uu isku difaacuu rabaa oo aan meeshaan buuq uga dhalan. Marka iyakuna inay buuqaas meeshaas la joogaan, halkaan la joogaan, si aan buuqa halkaan usoo gaarin. Laakiin wax u shaqayn doona maahan, madaxweynaha uma shaqayn karto sida arrintaas. Waa inuusan ku fakerin oo arrintaas uu ka fogaado oo maaragtay uu dadka in isagoo madaxweyne u ah hayb hayb in loo sii kala saaro wax fiican maaha. Marka waxaan qabaa aragtidaas inuu xoogaa madaxweynuhu ka xishoodo oo si kale wax u dhigo oo uu ogaado siyaasiyiinta la diriraya inay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo maaragtay ula diriraya hadaf Soomaaliya oo Soomaali sidii wax lagu sixi lahaa kula diriraya weeye. Iyakuna waxaa la rabaa hadaf qaran oo saxa inay kula diriraan, inay wax reeraysan inay ka fogaadaan. Sidaasaan maaragtay codsi iyakana ugu ah oo sida uu asaga u sawiraya aysan u raacin. Marka arrintaas maaragtay haddaysan dhaawac u geysan, waxaa weeye Xasan uma shaqaynayso arrintan, mana dalkana ma anfacayso. Wuxuu asagu rabaana waa sidaan kuu sheegay, inuu dalkan 2 sano kale ku darsado oo sidaas ku gorgortamo, oo haddeer labadiisaan sano markuu dhamaystana 2 sano oo kale kusii jooga buuq iyo qayladaas. Intaasuu rabaa. Iyakuna waxay ka dagaalamayaan haddeer ka digayaan waa intaas. Marka iska hor imaadka meesha uu ka socdo waa halkaas. Maslaxad Soomaaliyeedna maaha, waa maslaxad qof shaksiya waxa lagu dirsan yahay.